2 sano iyo 6 bilood ee kooma ku jirtaa.
Meeqa koo ku jirtaa?
2 sano iyo 6 bilood. Waa iska xanuunsan, madaxa xidid ka xiran yahaa la dhahay. Wadanka wax ma looga qaban karo.
Haye, aawo barasosha arkay.
Waa tan.
Waa iyada.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ii waran, see tahay?
Alxamdulilah, fiicanna.
Gabadha fanaanada Xamdi Bila u tagta adi miya? Xamdi Bila?
Haa.
Ma dukaankeeda u tagta Xamdi Bila?
Xamdi waa raadin, haa.
Haye, ciwaankan yaa iskale oo kula jooga?
Waan gabadheeda iskale.
Gabadhaada Caaisha Cumar maa la dhahaa?
Haa.
Ha. Qofka Xamdi Bila u geysay isu tuta calxumad bayuu ahay. Ilmaha yarkaa maxay ahaayeen? Maxaa ku dhacay?
Gabadha anaa dhalay, waa xanuunsan tahay.
Maxaa ku dhacay la xanuunsantaa?
Adiga 2 sano iyo 11 bilood xanuunsan tahay, laakiin laba wadanka wax ma looga qaban karaa la dhahay. Dalka dibadiisa geysta, waxa ku geysanana ma haysano. 2 sano iyo 6 bilood ee kooma ku jirtaa.
Meeqa koo ku jirtaa?
2 sano iyo 6 bilood.
Maxaa ku dhacay?
Waa iska xanuunsan, madaxa xidid ka xiran yahaa la dhahay. Wadanka wax ma looga qaban karo.
Haye, aawo barasosha arkay.
Waa tan.
Ha. Meeqa jir waaye?
9 sano iyo bar.
9 sano bar miya?
Haa.
Haye, annaga markaa dambe maxaa naga rabtaa inaan samayno?
Gabadhan in maaragtay lee caawiyo, wadanka wax ma looga qaban karaa la dhahay. Dalka dibadiisa geysta, waxa ku geysanana ma haysano.
Hadda meeshaan ma caana badna mogta, meeshaan ma lacag badna. TikTok hadda ma lacag badna, dadku waa iska aakhiro mushaar waaye, ma lacag badna. Laakiin waxaan ku heli karnaa inaan xoogaa yar ku caawino oo xoogaa lacaga aan suu kaa dubaridno, ku siino xoogaa lacaga. Laakiin meeshaan meel oo hadda saa dadka u maleeyaan ma aha. Dadkii waxay soo galeen, safay soo galeen, lacagtii hore ma jirto. Adiga yaa ta qolamaa taa?
Ani Dudub la ahay, gabadheen Sacad waa.
Dudublayaa ka taadi?
Maxamed Camal.
Maxamed Camal yaa ka tahay?
Cabdi Maxamed.
Cabdi Maxamed aad tahay. Cunugaaga Sacad ku yahay?
Ree Lowle.
Ree Luliya ka tahay?
Ree Aadan Yare.
Waa ree Aadan Yare, waa ina ayo?
Astaal Xasan Xaashi Diirsha la dhahaa.
Awa aabaheed?
Wuu joogaa.
Hadda ka hor gabadha caawinaya ciidamada ma adiga ahayd oo ciidamo dhin oo ninkeeda uu askari ahay, ilmaha ankaarka u qaadi jiray ma adiga ahayd? Gabadha hadda ka hor lacag sii jirta?
Maya, maya, weli aan adiga ma kulmin weli.
Hadda aabaheed muxuu ka shaqeeyaa?
Tagsiila waa.
Adigana maxaa ka shaqaysaa?
Waxba, guriga joogaa.
Mis qabtiin aabaheed?
Haa.
Haye, odaga marka muu tegiya qaraabada, muu sheego, ma yidhi gabadha iga xanuunsan?
Haa, muxuu u tagay waa maaragtay madax xataa Nairobi mar loo qaado xataa.
Ya?
Nairobi xataa mar loo qaado gabadha.
Haye.
Hadda markaasna ani gabadha ma sanad waxaa la qaaday 22-dii dhammaadkeeda la qaaday. Markaasna maaragtay ani cunug yar oo umula ii joogay, maamaha badhateeyaa qaaday, dadaa warbixinteeda haynina qaaday, lacagna waa kusoo baxday, Ilaahayna daawo uma soo darin, waa la soo celiyey.
Ahro, maamada fadhiiso ku dhaway taagan tahay. Fadhiisaha barar.
May, ani waa fadhiyaa jawaab, dhulkaa fadhinaa dhulka.
Ha, okay, haye.
Ah.
Adigaa ku ree abtiga?
Reer Nimcaal.
Hooyada reer Nimcaal yaa ka tahay?
Reer Cabdulle.
Gabadh reer Cabdullah ku dhashay.
Ah.
Ninkaagan yaa u ree abtiga?
Isku waa isku cid waaye. Waxaa i raayeeyaa Cabdalle.
Cabdallah ku reeya.
Cabdalle i raayeeya, reer Nimcaa waa reer abti yihiin.
Waaya, maxaad qad jecesha? Ma inaan ballan kuu samayno? Ma inaan ballan kuu samayno?
Ma inaan hadda wax kuu aruurino xoogaa yar oo bilashii noloshii aan kuu aruurino? Horta haddii ilmaha la rabo in dibadda loo qaado, waa inaan annaga family ahaan isku laabanno oo dalkii aan la hadlo oo inta annaga wax iska aruurino si fiican lagu caawiyo waay, ma fahamta?
Haa.
Marka wax fikira ma haysataa lacagta loo baahan yahay in lagu geeyo Hindiya?
Wallaahi ani Hindiya ma tegin, intaas lacag ku filan iyo ma dhihi kari. Maaragta meesha markaad tagtaa ka warbixin kartaa. Meesha ani ma tegin, intaas ku filan ma dhihi karo. Dadkii meesha haddii maaragtay barnaamijkii dad loo dhiibay, haddii ani maaragtay aan soo ogaado markasta ani muhiimadeeda gabadheeda caafimaadkeeda waa.
Ha laakiin
Daahirow, waraaqada oo gabadha isbitaaladeeda haddii la iisoo diro, doktor Hindi joogaana u diri karo, waxay ku baxa wuu sheegi karaa.
Ha laakiin fiiri, ana waxaan rabaa markaa noo imaanaysa adoo fikir haysta, maxay u imaanaysa adoo fikir haysta, idea haysata?
Annaga hadda maaragtay Hindiya aabaheed wuxuu dhahay dadka oo Hindiya aadeen oo aan wareystay uu dhahay iyo qaar tolka ka warqabo, qof kasta wuxuu leeyahay gabadhaas 30,000 idinkoo haysan, idinkoo maaragtay 20 iyo hiblaayo haysan, yaa la kaxeen, meeshu waa lacag badan tahay aan ali dhahay u dhahay.
Ma 30,000 xataa Hindiya 5,000, $5,000 haddii la siiyo, 5,000 Hindiya qofka waa lagu qali karaa, kafay ku tahay weliba Hindiya qaaligaas ma aha, adduunka kama jirto xasan sheegaya.
Aa, marka
Hindiya lacag u badan 3,000 4,000 waa qofka lagu hagaajiyey. Ee isbitaalka Kalkaal ma geysa Kalkaal?
Ani ma tegin meesha. Howsheeda kow waxaa laga soo bilaabay Digfer, Kalkaal waa la geeyey maaragtay Aadacadda ma joogo maaragtay Xaaris, Soomaali Suudaan, Abukar Jimcaale, Samakaab, maxaa ku dhahaayo isbitaalahaas waaweynka laga soo bilaabo howsheeda. Kuwa yarka caruurtana maaragtay waa la geeyey, laakiin kuwa waaweynka oo dhan Xamar way soo martaba.
Doctor Shaafici muu tagtay? Ninkaasaa ugu fiican Soomaaliya waxa joogay.
Doctor Shaafici, ha, Shaafici.
Isbitaal Shaafi dhaadna.
Ha.
Haa.
Haa, waa loo geeyey mid Soomaaliya joogo naadbaha ah waa loo geeyey. Mid kasta maaragtay iskaan kuu dirayaa oo mid kasta hore kaa dhihi maayo dhoof, laakiin iskaanka ma lagu diro, iskaanka jawaabtiisa waxay noqonaysaa gabadhan xidida madaxa ka xirnaa lagu dhahaya.
Daahirow, ani waxaan qabaa, ma taqaannaa, gabadhan xoogaa yaroo hadda bilbil ka dhigato u dir 200, balan u qabo ama ganacsatada wax uga qaadno.
Maya, gabadhan waxaa la caawin karaa marka ay soo ogaadaan intii Hindiya looga baahan yahay oo gabadha loogu qalaayo. Wax la yidhahdaa Soomaalida waxay yaqaanaan lacagaa la rabaa, lacag iska aruuri. Lacag ma aha lacagta la arurinaya, waa in targetkada la yaqaanaa maxay tahay. Waa sax dhibaa ku haysta, laakiin gabadhaada maxay ku caafimaadaysaa waa inaad fikir haystaa. Maxaa ku quusan kartaa oo tigidhadaadii iyo qaliinka cunuga iyo kulli maxaa kugu baxay oo soo laabashanay waa inaa ogaan kartaa. Lama rabo qiyaastii waxaa la yidhi 30,000 Hindiya, 30,000 wax loogama qalo, xitaa 10,000 wax loogama qalo.
Hadda hadeertaan Daahir maaragtay annaga dhib na haystaa kuu soo wacnay. Gabadha hadda maaragtay 4 bilood oo dhan maaragtay iyadoo soodada ku jirto ee maaragtay matag matag dhakhtarkii maaragtay oo carruurta aan iska aadno kaalmaanta ka soo qaadano wuxuu dhahay soodada waxay rabtaa in inta laga bedelo, maaragtay xilligii oo sanka ay ka qaadanaysay way dhamaatay, dhinaca hoos laga duleeliyo u baahan tahay. Culeyskaa soo badanaya maalin kasta, ileen maalin kasta maaragtay siday rabtay wax looguma sameynin. Way iga dayacan tahay, gurigay taallaa, goob caafimaad ma taalo. Marka dhibka gabadhaas annaga kugu imaanay, guriga xaggiisa dhibka ma jiro, gabadha hoosheeda kugu imaanay.
Maya, maya, waa sax, waa sax. Daahir, anaa aqaana hadda wiil jooga Hindiya oo maxaan ku dhahday la xiriiri kara, waa weydiinayaa wixii ku baxaya. Gabadhana ballan u qabo wax yaroo bilbil
Maya, dhib malahane, anaa gabar hadda ku soo xiraaye, habar yar, waraaqadahaas gabadhaas u dir, ayadaa soo diraya.
Maya, hadda iyada waxay ka hadlayso waxay ku leedahay sooma cunuga sanka soondada ka qaadaya in laga bedelo oo caloosha looga xirmiya artaa caloosha la duleeliyo.
Dhib malahan. Laga duleeliyo yacni waxay tiri dhib maya dhibkaba dhibka wuu ka sii darayaabay ku tiri, sida ugu dhaqsiyaha badan inaan ku kaxeeyaa rabaa.
Aniga aan isfahana soo maan isfahana iyada aniga iidaysid. See maxaa see wax u rabtaa? Maxaa tiri macnaha waxaa rabtaa inaan hadda lacag ku siino oo cunugta caloosha soondada laga geliyo miyaa rabtaa? Mise waxaa ka wadaa maxaa sax u rabtaa? Ifahansii.
Waxaan ka wadaa Gabadha maalin kasta isbedela kusii imaanaya, way iga dayacan tahay, gurigeed taala. In degdeg wax lagu qabto haddii goob caafimaad oo kale waddan ka baxsan aan aadayno.
Waa inaad wakti aa balo lagu qabtaa. Hadda waxaa kaa horeeya hal qof, hal qofaa kaa horeeya. Oday oo Budbud iyo Afbar waa ka yimid oo Maxamed Muuse ah oo toosanay dasar ah oo cunug yar wata oo kor ku hayo yaa kaa horeeya, oo cunug Cismaan Cawaale baa layihahdaa, Cismaan Cawaale xasan layihahdaa. Markaan odagaas xalliyo sabdigan kadib adigu aan ku xalinaa.
Ani gabadhaas iga dayacana maaragtay, waxaa rabaa in lii daryeelo, meesha liiga qaadaan rabaa. Baa iga dayacan tahay, ani hooya ahay, rajaa leeyahay, waa nooshahay gabadheeda, culeyskaas ay haysto.
Telefoonka ninkaa miisu diri kartaa? Aan weydiiye sababta reerka Sacadka iyo wax isugu dibbarid waaya habargiisa aan weydiiye. Iisu dir telefoonka.
Taleefankiisa diyaar oo kuu soo diraya. Goormaa markaas ballamaynaa?
Waxaan ku ballamaynaa sabdigan hadda ah, sabdiga ku xigto.
Hadda wiiga dambe.
Hadda sabdigan maxaa ka dhiman maanta ee kaad maxay tahay? Waa khamiis soo maa? Jimco.
Khamiis waa.
Sabdi odagaas abgaalka caawina oo af Budbud iyo Afbar waa ka yimid. Marka adiga soo tasho, la soo tasho, waxay imaanaysaa sabdiga hadda maa sabdigiisa kale halkaas macadi.
23-ka bisha, haa, 23.
Halkaas ay imaanayso odayga hor socdo horta kaligaa horta keena adig lacagta nadka ii keena soo adiga nadka ii keena.
Anaa keenaaye nadka iga taqaanaaye, nambarkeeda ii soo dir maamada, anaa qof ku xiraaye.
Okay,
Haddaan kuusoo dira nambarka maamada.
Adigana ballanka soo dhacay ii soo diray.
Baasboor Adiga cunug baasboor ma samaysateen?
Ani ma lihi, laakiin iyada waa leedahay. Ani iyada ma wadin, maamaha baragtayaa wada, laakiin iyada gabadha baasaboorkeeda wuu yaalaa.
Hadda yaa wadaay? Hindi yaa wadaay?
Aniga hadduu Ilaahay gaarsiiyo, hadduu Ilaahay ii sahla, anaa diyaar.
Marka waa Waa inaad baasboor soo samaysataa dee adig marka hore.
Haa, waxaa ku samaystana helmaho.
Okay.
Ilaahay adna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan kaaga soo baryayaa xaramkaa joogaa Ilaahay inuu murugadan iyo walwalkan uu kugu bedelo farxad iyo reyrreyn, gabadhaadu caafimaad caajilo deg deg Ilaahay inuu kuu siiyo. Adigana
Qofaa wuxuu soo qoray anaa dhiibayo lacagta baasaboorka.
Caawa qofkaas.
Maanta la hadal qofka u diri.
Asalaamu calaykum, mali maqlaa? Meel buuq badana ku jira, shaqaan ku jiraaye. Daahiro waanaa dhiibaa labadaas 100 iyo wixii ku baxaayo. Maamadana hala caabiyo insha Allah.
Xagee joogtaa adiga?
Ingiriiskaan joogaa.
Ma noo soo diri kartaa $200?
Aa.
Ayay noo soo dir. Waayahay. Marka lacagtan waxaan ku aruuraynaa oo documentationka oo passport ay ku xariisanaya. Waxaa hadda ku aruuraynaa lacagtaas waxyaabaha ka dhiganaysa gudaadkaaga waxaan ku aruuraynaa ku siinaynaa soo noo soo laabay.
Allah ku walaashay. Bismillahi raxmaan raxiim. Haye, si degdega waxyaalaha waxa ugu khayrka badan waa sadaqada ilmaha yarka saqiirka ah. Waxaan rabnaa in 2 daqiiqo gudahooda lacagta lagu aruuriyo, 2 daqiiqo gudahooda khayrka lagu tartamo insha Allah.